Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta martigelisay kulan amniyo heer sare ah kadib markii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo halkaasi kulan xasaasi ah kula yeeshay guddida nabadgelyada gobolka Awdal. Kulankan muhiimka ah ayaa si gaara diiradda u saaray xoojinta amniga gobolka Awdal oo ah mid ka mid ah gobolada ugu nabdoon dalka, balse ay muhiim tahay in la ilaaliyo heerkaasi sare ee nabaddu gaadhay. Guddoomiyaha guddida nabadgelyada gobolka ahna barasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xodey ayaa kulankan ka jeediyey khudbad dheer oo uga waramay xaaladda guud ee nabadgelyada, waxaana uu carabka ku adkeeyey in gobolka Awdal uu tusaale u yahay gobolada kale marka loo eego degenaanshaha iyo wada shaqaynta hay-adaha amniga. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale tilmaamay in gobolka Awdal uu caan ku yahay nabadda iyo kala dambeynta, waxaana uu sheegay inay ka shaqaynayaan sidii loo sii laba jibaari lahaa dadaalkaasi. Kulan kadib, wasiirka iyo wafdigan ayaa socdaal kormeera ku tegay dhismaha cusub ee xarunta maamulka gobolka Awdal oo haatan si xawliya uga socota gudaha magaalada Boorama. Dhismahani oo noqon doonta xarun casri ah oo kor u qaadi doonta adeegyada maamulka gobolka Awdal ayaa markii ay gaadheen wafdigani warbixin ka siiyey qaybaha uu ka kooban yahay dhismahani injineer Cabdiwaasac Muuse Ibraahin oo ka socday shirkadda dhismahee Surmad ee qaadatay dhismaha xafiiska maamulka gobolka Awdal, waxaana uu ballan qaaday inay si deg dega u dhammaystiri doonaan dhismahaasi. Intaa kadib, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdalle Maxamed Carab ayaa dhankiisa bogaadiyey horumarka socda, isagoona xusay in maamul wanaagga iyo nabaddu ay yihiin tiirarka ay dowladdu ku dhisan tahay, waxaana uu sidoo kale wasiirku ku bogaadiyey dhismaha xafiiskani ballaadhan shirkadda dhismahee Surmad iyo sidoo kale maamulka gobolka Awdal. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.